Xisbiga Isbedel Doonka Wadani ayaa olole ballaadhan ka sameeyey deegaanka Galowley oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo shacbi weynaha ku dhaqan deegaanka Galowley ay isu soo baxeen iyagoo sita calanka astaanta oo ah xisbi mucaaridka Wadani iyo sidoo kale boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Cali Awcab, kuna dhawaaqaya ereye ay ku taageersan yihiin. Isu soo baxyadani ayaa sidoo kale waxaa kala qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi mucaaridka Wadani.
Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Gebile iyo Galooley baanu maanta ugu gogol xaadhnay. Aad baan nii islaamayaa. Dadkana soo dhaweeyena way mahadsan yihiin dhammaan. Madaxdaan ku wareejin doonaa imikana xilliga.
Aad baan idiin salaamana. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada deegaanka Galowley, gaar ahaan qaybta Eebamasure. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, deegaankan Galowley waxa weeyaan deegaan beeraleya, waa deegaan ballaaran. Sidaan ka war haynana, Kulmiye waxaa idinku dambeysay maalintii aad soo saarteen aad codkiina siiseen.
Waxqabadka aad arkaysaan iyo beeraha la xidhay isagaa mas-uul ka ahaa oo ninkii aan shaksi ahaan idiin garanayo, sidaan anaguba idiin garanayo wey madaxdii.
Somaliland waxay u baahan tahay ciddii ka saari lahayd ee caalamka fahamsanay ee aftaqaanay, waana xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa.
Waa Kulmiye midna waxa weeyaan degaankani waa degaan wax soo saar. Berigii dhawaada abaartu inagu dhacday, degaanadii ugu dhibta badnaabu ka ahaa ayuu ka mid ka ahaa. Wax gurmada miyaad Kulmiye ka aragteen? Wallaahi inaanu shilin wax alla wax loo keeni jirina meeshaas. Dhibtii uu Kulmiye uu noo geystay miyaan ugu celinaa?
Bulshadan reer Galooley ee sida fiican ugu soo baxday taageerada xisbiga Wadani, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii Galooley waa meelaha aan ugu badanahay, haddii ay ahayd waktigii aan dowladda Kulmiye ka shaqaynayay iyo intii ka dambaysayba. Wadadan isnaqaano, waddadan dhibtoodana ogahay.
Anigu in adeerkay maan nicin, in adeerkay maan diidin, in adeerkay maan tuurin, laakiin xisbiga uu ku jiro baana ahayn xisbi maanta loo damba footayn karaayo. Ma beentayba, in adeer? Ma beentayba? Miyaynu diidnayna ku walaalkay? In adeerkeen miyaynu diidnay? Adeerkeen miyaynu diidnay? Ee meesha uu ku jiraa baa meel xuna.
Ragga maanta aan taageersannahay horta dhammaanteenba waa ragga kuwii aan waxba inoo ahayn oon waxba shaqanahayn. Ragga halkaa soo xusuustay, Muuse ma soo xusuusan, maayirka Gabilay joogaa ma xusuusan.
Ha guulaysto Waddani. Nin abwaana oo reer Gabileyda markuu 6 bilood Kulmiya joogay wuxuu yidhi: "Aafadu siday noo heshay ololku loo taabtay, amadkiiyo hadhuurkii ma baxo uu rilaan jiray, ayax bahal ka daran baa la helay oo ilaa oodihii cunay," buu yidhi. Horta ninkii abwaanka hadduu maqlayo ha u duceeyo. Ayax bahalkaa ka daranayna helay waa Kulmiya, walaalayaal.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.